Waxaan halkan ku hayaa 13-ka qofood ee ugu sareysa ama ugu saameynta badan xilligan doorashada wareegga koowaad. Dabcan wareegga labaada la aadi doonaa. Codad badana hallaabay, codadka qaar way saxan yihiin. Waxaana dabcan Ilaahay mahadi ah hor doorashada in nabad ay ku dhacday. Waxaana jirtay in tiro saddex hoobiye ay ku dhaceen Hotel Decale oo ku yaalla garoonka Aadan Cadde. Wararka qaar waxay sheegayaan, daawadayaal, in qaybta runwayga diyaaradaha ay ku ordaan ee garoonka dhowr hoobiye ay ku dhaceen. Hoobiyaasha ku dhacay qaybo ka mid ah Muqdisho waxaa ka mid ah guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meel u dhow oo la sheegay in hoobiye uu ku dhacay, islamarkaana gaari baraha bulshada la wareejinayo waxaa la sheegay inuu yahay gaarigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo firarkii hoobiyihii soo dhacay uu saameyn ku yeeshay. Marka hoobiyuhu aad buu u xooganaa dhawaqiisa sida reer Muqdisho ay sheegeen. Reer Muqdisho intooda badanna badbaadan u rajeynaynaa. Ciidamada booliiska arrintaas baaritaan ayay ku hayaan. Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan idinkuga hayaa. Haddaba codadka sidee loo kala helay? Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadka ay u malaynayeen wareegga koowaad inuu ku harayo ayaa aysan suuragelin, islamarkaana he maxaa ka dhacay meesha? Waaba la yaab, may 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 may, waaba wax he wuu weyn karaa oo Ilaahay amarkii waa gooni. Sidoo kale musharaxiin badan oo lama filaan ay ku noqotay ayaa jirta natiijada. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo Xaaf iyo markaad fiiriso xaalka ayaa ku xumaaday. Horta 15 cod ayaa hallawday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 61 cod ayuu helay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 52 cod ayuu helay. Qofka saddexaad waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, 39 cod ayuu haystaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dad badan ay aada uga baqayeen wuxuu soo fariistay 15 cod. Saciid Deni wuxuu soo fariistay 65 cod. Wareegga koowaad shakhsiga ugu codadka badan oo olihiisa badsaday oo aad looga baqayo marka xaqiiqda laga hadlo waa Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo aan ognahay Saciid iyo halka laga taageerayo. Xasan Cali Khayre ayaa ku sii xiga oo kaalinta lixaad ku jira. Wuxuu haystaa Xasan Cali Khayre 48 cod. Cadow Cali Gees wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn u sameynayay, daawadayaal, maxaan ku iraahdaa, isku dayada ku saabsan xagga iyo ololaha doorashada oo muddo ka badan sanad ololihiisa doorashada ayuu waday. Sidaa daraaddeed Cadow Cali Gees halka uu hadda taagan yahay waa 9 cod oo keliya, kaalinta toddobaad ayuu ku jiraa. Sideedaad Bashiir Xaaji Cabdi 2 cod ayuu haystaa. Cabdiqaadir Cosoble 12 cod ayuu haystaa, sagaalaad ayuu ku jiraa. Haddii aynu eegno sidoo kale kaalinta sideedaad waxaa soo wada galay Cabdiraxmaan Ablaal, macalinka weynaa, ilaa haweenuu waaxid ah oo aadka ixtiraamka loogu hayo, labiyo wuxuu helay 2 cod uu helay. Cabdinuur Sheekh wuxuu helay 2 cod uu helay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf hal cod ayuu helay. Maxamed Cabdiraxmaan hal cod ayuu helay. Taabit Cabdi Maxamed hal cod ayuu helay. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, halka gabar ay ku jirtay doorashada, waxay heshay hal cod oo keliya. Marka waad arki kartaa xaalka iyo halka uu ku socdo. Wareegga labaad ayaa la aadaya. Dabcan wareegga labaad dadka ugu codadka badanaa aadaya Madaxweyne Deni, Madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre ay u badan tahay. Muuqaalkan hadda aan duubayo, muuqaalka labaad ee aan soo gelin doono waxay noqon doontaa natiijada kama dambaysta ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qofka sida tooska ugu guuleysta. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa meesha ka muuqata in olole xoogan uu socdo xilligan, waxaana halkaas ku sugan dad badan oo wakiilo ka ah dowlado carbeed sida Imaaraadka oo kale, dowlado badan oo reer galbeed ah. Waxay doonayaan inay iyagu soo saartaan musharaxa ay doonayaan. Sidaa daraaddeed waxaa durbadiiba la qarxiyey isku daygaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dad baa u maleynayay inuu iska hordayo. Waxa ducee ka socda guryaha Soomaaliyeed, suuqyada, meelihii fadhi ku-dirirka, social mediahii waad yaabaysaa. Waxaa leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, la leeyahay, in uu xilkan u sahlo. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma aha nin kaftamaya, waa in uu soo laabtaa. Xildhibaanadii waxay ka soo baxeen horta ballankii shacabka. Wareegga koowaadna wax badana isbedelay sidaad idinkaba indhihiina ku aragtaan. Wareegga labaad ayaa la aadaya.